Waxaan haysanna cid walba isheeda u markhaatiya. Dadku indhoolana maaha, dhegoolana maaha, wax walbana way arkaan, wayna maqlaan. Hawshii dheereedan soo marnay dadku waa ogaayeen. Wanaaggii quruxda maanta nooga dambayso oo dadkaynu meel walba ay mataqaana iskugu soo baxaan, ay waxay rabaan ku dhiganaan xafladana way arkaan. Guushu waa in yarood cagaha dhulka ku haysaa la yidhi. Haddii wiilal dhintaanoo la dhihi lahaa naga dhaafi wiilashaa nooga dhammaanah, maanta tan lama joogan, laguma daaqsada. Waa daaqsado haynaa maanta. Dhul nabada, dhul barwaaqaa, roob ilaaha keena. Waxa waaye meeshaa rabta dhaqankaada ku duubo, kula kulan madaxdaada, meeshaa rabta kusoo dhawey. Ma aragtin? Waa hal goboloo Soomaaliya ka mid a waxaan saas ka dhignay. Nin walba hadduu gobolkiisa uu hagaajiyo oo hogaamiyo u soo baxo, intaas way imaanaysaa. Meelaha Yurub iyo Ameerika iyo Afrika iyo Eshiya iyo meelaha u tahriibtaan dad baa ka dhigtay. Annagu tiyoo kalean hadda ka dhignay. Waxaan idin leeyahay marke, waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo Soomaalida kalow. Maanta Hiiraan waa aragtaan quruxdeeda, magaalo walboo la tago waa arkaysiin. Dadka ushii la tuuraa dhulka meel ku dhacda ma lahan, meel bannaan ma leh. Laakiin meelaha khawaariijtu haysato dad lama haayo, qof walba waa cabsana hadduu joogo, xataa sooma bixi karo. Hawshaas marka ha la wado. 10-ka odaya hadda kolley la joogaa xaafadooda way hagaajiyeen, way qurxiyeen, waa arkay. Soo dhoweyntu caadi maaha. Annaga meel walba dadku isku mid ay ahaayeen, wax walba way qurxanayeen. Coomaad waa arkay, Gasla waa arkay, Maxaas, Moqokori, Tardo, Jalalaqsi, Ilaahay kuuma diiday, Ceel Ciid kaalayo iska arag quruxda, maasha Allah, damaashaadka, maasha Allah, shacbiyadda, maasha Allah, raayraanta. Iskama imaanin, waa kuu sheegay, wiilal dheerdheeroo god la geliyey ay ku timid. Dhulkaas baaxaddaas leh, dadkaas tirada badan, deegaanka saas u ballaaran, rag baa u dhintay, rag baa hee u dhintay. Dadyow badanoo waxaa jira maanta dad ahaan u jira, laakiin deegaan ahaan u jiran, magac ahaan u jira, laakiin bulsho ahaan iyo shacbiyad ahaan u jiran. Ma lagu arkaayo. Mar haddii lagu haysto oo lagu kaxaysto oo lagu dhegaysto oo jaqda lagugu haysto, ma lagu arkaayo. Laakiin markaa is xurayso, dhimasho badan quurto, dhiig badan daadiso, waa lagu arkayaa, dhag toos baa lagu arkayaa. Halkaa marka in laga wadaa rabaa. Xalay waxaa arkay Jalalaqsi qolo boor meel ka fujinayso. Boorarkaa la dhaafo. Madaxweynaha rii Hiiraan waxa idin dhaama male kan. Walaa madaxweyne lamid idima soo harin, idima soo marin. Waayihii hore isku dhacyo wuu jiray, is-indhatir badan wuu jiray, hadallo badan asiga laga hayna way iska jirtay, laakiin waxaas waa la soo maray. Ninkii aqliga Hawiyaha ku facoo ka sheekay. Hadda maalmaha la jooga markaan ka soo qabanno, dadka iskugu fiicanaad tihiin, dadka iskugu fiican aad tihiin, ilmaadeerayaalo. Marka madaxweynaha waa madaxweynihiinni, madaxweynuhuna waa adinka, adinkuna madaxweynahaa tihiin. Waa socod ogna. Janaalkoo kale waa iska mucaarad Soomaaliyaas wixii laga hadleeyay iyo ciidankaas la laayay iyo khawrahaas luqadayo iskaga mucaarad yaa. Laakiin reer ahaan marka la yidhaahdo, madaxweynaha maanta labada qolo iskugu fiican waa. Marka madaxweynaha soo dhaweysta. Madaxweynuhu dad iyo deegaan kale oon adinka ahayn, deegaanada ayaga uu qoondada ku matalo wuu ka soo waayay. Wax maanta meel degan oo loo marti karo oo wax soo dhawey karo oo dad haysto oo degaan haysto adinkaa ka jiro. Wax kale odagu waa soo waayay. Macallaa idinku yaalla. Marka degmadiisii uu ku dhashay oo xundhurtiisu ku duugneed, kuwa fallaagaha xalay sawirkiisa ka fujiyey dad fayoomahayn. Madaxweynaha waxaan leenahay soo dhowo madaxweyne, degmadaadii iyo dadkaadii imaaw xilligaa rabtid, habeenii maalin. Waa meesha xundhurtaada ku duugneed, dadkaadii aad ka dhalatay, dadkaadii ku dhalay, degmadii aad ku dhalatay imaaw. Fawdeystayaasha marka sawirada fujinaayo ha la iska qabto. Madaxweynahan waxyaalihii hore oo lasoo maray iyo Hirshabeelladii jajuubka lagu dhisay iyo waagii lees xoogaa leesxaxaga jiray waa laga yimid. Hadda reerka iyo madaxweynuhu aaday iskugu fiican yihiin. Anugu waa wax badan xog badan ahaaya dadka maanta iskugu fiican. Weliba waayihii dambe si aan caadi ahayn uu idin qalabay odagu, si aan caadi ahayn uu idin qalabay oo idin casriyey oo qalab iyo dhaqaale idin gelshay. Waxyaalihii hore markii isku dhedheganaashadii iyo xurgufyihii hore iyo wax la soo maray iyo hadda ka hore saas is yeelnay, hadda ka hore uu yiri iyo waxaas waa laga yimid nimayo. Maanta meesha joogtaa laga qabtaa. Shalay waa shalay, maantana waa maanta. Madaxweynuhu marka hadduu Hiiraan imaanaa, waxaan rabaa si aan la arag in loo soo dhoweeyo, inuu wiilkiina yahay aad tustaan.
Inuu degaanku degaankiisa aad tustaan maalmaha waa isla jaan haysiin sida saxdaa ood og tihiin oon ogahay uu og yahay. Maantay degaanadan ha'da laysku yidhaahdo oo madaxweynuhu ka soo jeedo, wax meel degan oo wax marti karo ree abtigiisu ka arkay. Wax maanta 10,000 oo wiil isku keeni karo oo dagaal geli kara ree abtigiisaa ka jiro. Madaxweynuhu indhoolana maaha, dhegoolana maaha. Dad badan oo xaraaruga oo sariiro saaran, waxaan ula jeedaa kuwa aan waxba gelin oo wakhti badan soo xaraarujinayo, inuu dadka raacayna waa arkay, inayna tuulo u xurey karinna wuu arkay, inayna 100 wiil ku kabi karinna wuu arkay. Wax haddii khawaarija lasoo dila layidhaha soo dilaa, ree abtigiisaa ka jiro. Wax inta kumanaan qof barxad iskugu keeno kusoo dhawey karan ree abtigiisaa ka jiro. Wax amnigiis inta suga uu ku dhex hoya karan ree abtigiisaa ka jiro. Madaxweynihii markaa hadda waaba ree abtigiis, ree abtigiisna waa madaxweynaha. Cid maanta iskaga fiican maalmahan hadda ugu dambeey ma jirto. Aadaan ula yaaba xalay kuwa laleeyahay sawiray fujinaan markaa arkay waxyaalaha saasa. War aan fahmayno ma aha. Madaxweynaha dariiq kasta oo Hiiraan ku yaallo sawirkiisa waa in lagu dhejiyaa. Adduunka siyaasadda iyo shacbiyaddu way iswataan, waxbaa mataqaanay lagu kala iibsadaa. Haddii horay madaxweynuhu uu jaranjar idinka dhiga jiray ama uu idin jajoobi jiray ama uu jowar idinku diri jiray, maantay kaalayo iska arag saaxiibyaalo, kaalayo iska arag, kaalayo iska aragaatiin. Wixii hore ka rogo laba saar, waa laysla jaan qaado, waa laysla hayaa. Maxaa marka wixii hore loo soo xusuustaa? Meesha joogto baa laga wado, ha laga wado meel walba sura odaga, ha loo camiro, ha loo kala kiciyo. Dad kale ma jiro, degaan kalena ma jiro. Wuu soo waay inuu iska kiin agma maro. Waagi hore uu iska jeclaa jiray, laakiin.